Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee haatan naga soo gaadha dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ciidamada makalakayaaga waa militariga dalka Itoobiya oo lasoo dhoobay deegaanka Canfarta, taasi oo dadka qaar ay ku tilmaamayaan in ay suuragal tahay in ay dowladdu ula jeedo, maadaama ay TPLF suuragal tahay inay weeraro soo qaado, in halkaasi difaac ay ka xidhaan ciidamada makalakayaaga. Haddaba warbaahinta waxyaabaha ay ka qorayaan iyo ciidamadan aadka u faraha badan ee lagu daadgureynaya deegaanadaasi ayaynu ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale, saraakiil iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socda maamulka Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, iyagoo doonaya in la dhammaystiro heshiiskii dhowaan bishii 1dii January ee sanadkan aan ku jiro 2024-ka ku dhex maray maamulka Somaliland iyo Addis Ababa, aan idhaahdee dalkaasi Itoobiya. Haddaba waxyaabaha la doonaya iyo weliba saraakiisha waxyaabaha ay u socdaan ayaynu sidoo kale ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale, dagaaladii u dhexeeyey ciidamada makalakayaaga waa militariga dalka Itoobiya iyo weliba jabhadda Faano oo xadhkaha soo goostay iyo weliba guulaha waaweyn ee gaadhay jabhadda Faano ayaynu daawadayaal waxyaabihii ugu dambeeyey warbaahinta ay ka qortay iyo weliba ayada laftigoodu waxa ay ka soo saareen ayaynu ku qaada dhigi doonaa. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliyana waxaa laga ururiyey dad fara badan oo dharcada oo Itoobiyana, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya uga shakiday in ay ka mid yihiin basaasiin loo soo diray in dhawaalana kusoo qulqulhayay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka igala qaybgali doona saaxiibka Doctor Shido oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Ee Shidow, soo dhawow.
Waan dhawahay, saaxiib.
Waxaynu ku hormaraynaa Faano iyo ciidamada makalakayaaga lagu soo daadgureeyey ee haddii ebehi kuusama ogol yahay deegaanka Canfarta. Laakiin bal Faano xaggee la kala marhaya dagaaladii holacaha ee ka socday waqooyiga dalkaasi Itoobiya?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Fargodow. Weli way jirtaa, xaaladdu waa mid hubanti la-aana dalka Itoobiya. Dagaalkuna waxa uu ka soconayaa ilaa masaafo ee u jirta magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya. Waa sida ay xoogaga Faanadu ay shaaciyeen, ugu yaraan 125 kilomitir oo dhulka lagu dagaalamaya Addis Ababa inta uu jiray. Dowladda Itoobiya gebi ahaanba waxay ku fashilantay xoogagan xadhkaha soo goostay Faanada in dib looga riixo dhulka ay qabsadeen ee deegaanka Axmaarada ama deegaanada ku hareereysan magaalada Debre Taabuur, oo marba marka ka dambeysa xoogagu ay soo durkayaan, inkastoo dowladdu ay halkaasi geynayso cudud ciidan oo aad u tiro badan, duqeymuhuna ay si joogta u soconayaan, xoogagana ayna isticmaali karin xataa gaadiidka dheereeya ee maaragtay si meel fog durbo gaari kara ayna qaadi karin, dowladduna ay duqeymaha diyaaradaha droniska ay ku garaacayso. Weli dagaaladu deegaanadaasi ka taagan yihiin, xoogaga Faanaduna guulo waaweyn ayay ka gaadhayaan dagaalkaasi. Dowladda Itoobiyana waa laga dareemayaa sida qaabka dagaalka u socdo in ay dowladdu ay wajahayso awood ciidan oo aad u ballaaran oo xukunkeeda soo dedejin karta. Sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, wuxuu saraakiisha ku amray ciidamada iyo xogaga taageera in la joojiyo propagandada ee gudaha dalka Itoobiya ee dadka sii kala geynaysa ee siyaasadda gudaha dalka ka taaganaha, in ciidamaduna ay maaragtay ay kula dagaalamayaan xogagaasi. Marka waxaad moodaa inuu ra-iisul wasaaruhu uu hadda garwaaqsaday inay Axmaaradu ay tahay awoodda keliya ee hadda kursigiisan liicin karta, inkastoo dadka Itoobiyaanka dhammaantood ay isku raacsan yihiin, kuwa xataa iska soo horjeeda, ama Tigray Axmaara ha noqoto ama Ole iyo Faana ha noqoto ama xogaga kale aamusan ee siyaasadda Abiy kasoo horjeeda ha noqoto. Waxa la isku raacsan yahay ee keli ah waxaa waaye in Abiy la rido, Itoobiya ama ha taagnaato ama yan taagnaan ha burburto, laakiin barnaamijkan Abiy in la rido ah waa laga wada midaysan yahay. Marka xogagan Axmaarada iyo xoogag qarsoon oo la socda dhammaantood waxay kusoo dhow yihiin Addis Ababa. Dagaalkuna weli waa u socdaa. Gobolka Axmaaradan waxaa lagu leeyahay dagaalku jiha keli ah kama socdo, gobolka Axmaarada ka gees ka gees ama Oromiya meel kasta uu xuduud kala leeyahay dagaalku waa uu ka socdaa. Xoogagan dagaalamaya dowladda Itoobiya kula jira ma aha kuwa hal furin ka dagaalamaya ama taageedkoodu inuu yahay sidai Addis Ababa ku tegi lahayn, laakiin waxay la dagaalamayaan dowladda ka gees meel ayna ka dagaalamayn, xataa deegaan aan Axmaarada ahayn waxaa lagu leeyahay ciidamada jamhaduhu way gaadheen, oo sida Faanada oo kaleeta iyo kuwan garabka siinaya ee looga shakin yahay inay Eritrean iyo Tigrayga iyo yihiin nimanka garabka siinaya. Marka maamulka Abiy culayskaas wajahaya, warbaahinta caalamka iyo adduunka oo dhanna si weyn ayuu isha ugu hayaa Itoobiya meesha ay salka dhigan doonto iyo meesha ay ku dambeyn doonto, maadaama korneylku uu hadda albaabkii guriga hoos kaga soo xidhay, Halkaana amarka ka bixinayo. Waxaa leeyahay korneelku waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda inuu furimaha uu tago si uu ciidamada u dhiirigeliyo, sida waagii uu Tigrayga markii dagaalka intuu xaggaa tegay uu ciidamadii saraakiisha meesha ku ururiyey, uu saraakiisha badan uu ku laayay, haddii sargaalka soo laabtay halkaa lagu dilay. Laakiin tanu tii way ka duwan tahay Tigrayga. Waagii Tigrayga dagaalka lagula jiray iyo dagaalka hadda Axmaar lagula jiray way kala duwan yihiin. Tigrayga dagaalka lagu jiray wuxuu kaga duwanaa kan Axmaarada. Tigrayga in lala dagaalamo Ethiopia dhan baa u diyaarsaneyd, ilaa Soomaalida, ilaa qowmiyadaha dalka Ethiopia dhan waxay ka go'naayeen nimanka Tigrayga maaragtay waxay dhibkii ay geysteen iyo boogahoodii ayaa sii muuqday. Inay mar kale soo rogaal celiyaan bay rabeen oo dadka Itoobiyaanka dib ugu soo laabtaan. Qorshahan wuxuu ahaa qorshe nimanka in xididdada loogu siibo, la quusgooyo, dalkana la dhaafiyahay. Waa loo wada sinaa. Dhalinyarada Itoobiyaanka waa kay yaacayeen ee istoorada inta hubka loo furay ay dhammaantood qoryaha urursanayeen, jiida hore furmahana isgeenayeen. Gaadhni walbana xataa rag waxaa jiray dagaalka ku galaya gaadhigiisa uu private ku leeyahay ayuu qaadanaya suu furinta u tago, uu TPLF uu mid kamid ah ka dhiijiyo ama uu waxun kaga argoosto ayuu u tagay. Laakiin maanta ma jiro nin dhalinyaro ah oo raba inuu Axmaaro la dagaalamo ama Faano la dagaalamo ama u xiisa qaba. Iska daaya kuwii dowladda ahaa ee ciidanka ayaa markii furinta la geeyo waxay u goosanayaan Faanada, ayagoo isbedel u ceel qaba. Laleeyahay maamulkana waa maamul ee dowladnimada Itoobiya curyaamiyey, waa maamul dhaqaalihii la dagaalamay, waa maamul musuq, waa maamul gebi ahaanba Itoobiya marba marka kasi dambeysa god weyn kusii riday. Marka dadku waxay leeyihiin Itoobiya nolosha hadda lagu jiray jiritaankeeda waxaa dhaanta ayadoo systemku intuu meesha ka baxo qolo walba ay danaysato, qolo walba ay aayada ka tashato. Laakiin sidani si ma aha lagu wada noolaan karo. Waa maamul curyaamay, waa maamul fashilmay, waa maamul dictatorship ah, waa maamul maaragtay aan la jaan qaadin karin teknolojiyada iyo adduunka maanta la marayo 2024-ta. Marka Itoobiyaanku way u wada diyaarsan yihiin si ay ula dagaalami lahayn, inkastoo hadda ay qolada Axmaarada ee Faanadu ayadu ay dhexda u xidheen, ayaguna ay hormuudka yihiin dagaalka, hogaankana ay u hayaan. Si kastoo ay ahaataba, maamulka Abiy waxaad moodaa gobolkiisa inuu dhacay, Itoobiyana inuu isbedel degdayo ayay u egtahay. Dowladda Itoobiya sidoo kale, saan warkeena hore ku sheegnay, waxay joojisay propagandadii ahayd sida Soomaaliya oo kaleete, sidii Itoobiya dekad u tegi lahayd, Saylac iyo Lughaya loo tegi lahaa. Barnaamijyada dhan waa la hakiyaa la yidhi. Waxaa loo hakiyey xaaladda dalka ayaa sii cuslaatay gudaha ah, colaadii gudaha ayaa sii karaar qaadatay. Dowladda Itoobiya dhawaan waxay sheegtay inuu dhaqaale aad u badan ay dowladaha cadowga Itoobiya cadowgeeda ku ah ay gudaha soo geliyeen. Dhalinyarada Itoobiyaanka iyo saraakiisha ciidanka ee dalka Itoobiya dhammaan la wacayo, iyadoo loo adeegsanayo diblomaasiyiin sida Maraykanka iyo maaragtay niman kale oo dowladda ku dhex jira, dhaqaale loo ballan qaadayo, oo xataa askariga ciidanka wata sargaalka la leeyahay intaasoo lacagan ku haynaa, ciidankaadu ha fashilmaan bas, guutada aad la socoto ha jabto, adina soo dhib ama carar, dhaqaale loo ballan qaaday, ama hubkaba ka carar. Oo sidii Tigreeg waagi markay dagaalka ku jireen ciidamada Itoobiya xirfadda kula dagaali jireen ay kaga reeyeen waxaa ka mid ahaa in markuu sargaalka ciidanka wato waxaa soo wici jiray niman diblomaasiyiin oo sida safaaradaha Maraykanka kale. Waxay dhihi jireen hubka wariyaha, hubka wareeji, ha dagaalamin, waa la isla xisaabtamayaa, dembiilayaal baa tihiin, xasuuq baad geysateen, yaan lagu qaban baa la yiri. Marka ciidamada Itoobiya ayuu raxraxan soo ciidanka oo fadhiya unbaa la dhihi jiray waa lagu wareegsan yahay, istajiya, nin walba qoriga kala gacanta kortaag baa la dhihi jiray.
Waan garanay. Tii laftigeeda hadda soo lama dhigi karo way soo rogaal celisay, maadaama ciidamadii makalakayaaga waa militariga dalkaasi Ethiopia ee kuwoodii ugu faraha badnaa deegaanka ee Canfarta la geeyay.